Maalinta YouTube-ka naa qaadatay bishan hadeertaan ee lacagta akoonkiisa ku dhacay awoowe. Bishan aa shaqaystay.
Aniga hadda fiiri.
Bishii horaa shaqaystay.
Fiiri.
Tan iska dhaaf hadda socoto.
Fiiri. Aniga aniga Fiiri, aniga hadda saxaaf xiriir malin moogta.
Tii hore ee ku dhacday.
Aniga adnaas xiriir leenaha. Aniga saxaaf wax kama qaban karo. Waxaa isku leedahay xisaab idinka ka wada hadla, laakiin
Hadda aniga xoolahayga ninka 110 xoolaa u daayay, kan muu deynaa markaa oo.
Hadda aniga horta baalkaaga maku siin mise kuma siin?
Waa i siisay, laakiin lacagta hadda bishan oo soo dhacday oo akoonkiisa soo dhacday iiga qaad.
Dhegeyso, ani hadda ani fiiri say ugu dhacda. Ani marka maalinta ani aan ciwaankaaga soo wareegay, bahalkiisa waa ka tuuray, kuma xirre. Intay ku dhaceen lacagta?
Allah, lacagta bishan lacagta inaan qaatay 20
Lacagta way kugu jirtaa, dhegeyso, lacagta fiiri.
Bishii hore ku jirtaa awoowe.
Dhegeyso, lacagta balance ay saaran tahay. Anaa intaan kugu wareejin ka hor video ka duubay. Haddaa rabtaa kuusoo diri karaa caddaynta lacagta meesha ku saaran.
Waa ogahay, lacagta meesha way ku jirtaa, lacagihii ka horreeyay bilihii hore.
Ee hadda wixii hore ani maxaa iga galay? Aniga wixii hore awhayga la sheekaysan.
Way saaran yihiin.
No, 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 fiiri.
Mani adima isdagaalayna, hamraas dhegeysana.
Haye.
Awoowe.
Haye.
Aniga inaa ku fahmaa rabaa, adiina inay fahantidaa rabaa.
Haye. Haye.
So lacagta maaragtay meeshaas ku wada qoran, maaragta awoowe, waa lacagihii ah oo bilaha dhan aa sameeya ku wada qoran. Marka bil kasta lacagtii ha shaqeeya meeshaasaa ka arki karaa. Laakiin asaga like qofka oo lacagta oo meeshiisa iigu xirneed baa wuxuu kala xaqiijin karaa inuu lacagtaas oo meeshaas ay ku jirto bishan iyo in oo asaga ay usoo dhacday.
Aniga so waxaan ka shaqaynaya ma inta sano YouTube ka shaqaynaya, ma xasuustaa? Bishan November iyo December lacagta ahayd way kugu jirtaa, qof la baxda male. Waxaa jirta meel la paymentska laga fiiriyo. Paymentska waxaa waaye have been processed ah soo qormaysa marka la bixiyo, ma fahamta?
Aniga xaggayga ma ka arki kari, waxaa laga arki karaa meesha
Anaa haddaba anaa adnaa la hadlaya, adnaa waca waxay kuusoo daabacaysaa lacagihii soo dhaca oo dhan bank statementkiisa u aragto. Laakiin aniga hadda waxaan qabaa lacagtii on hold ku tahay inaad ku xirato bangi cusub iyo akoon cusub, access cusub, si ay lacagta kugu soo dhacdo. Ama waxaan ku heli karaa aan dhaho gabadha lacagta ha looga saaro, oon la hadlo anoon dhaho lacagta u hartay gabadha uga saara. Habeen horena waa ku doonaysiiyey.
Lacagta way soo dhacday, haddaysan laga saarin waxay noqonay inay meesha ku jirto haddii kale, laakiin
Maya, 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 lagama saarin. Xilligii laga saari lahaa ka hor ayaan kala siibay. Marka lacagta lagama saarin. Waa shaqaali aan aqaano, professionkayga waayo.
Bas marka adi haddaa iga hubtid, okay waaye.
Midda kale, Ninkaas saxaafa la macaamilkiisa iska ilaali.
Dhibaata ma qabin.
Adna waa okay, adna qof fiican waay, laakiin ninkaas qamarji waay. Hadduu roobaxo ku dhahaa dagaalkooda muuqooda ha gelin.
Yani maxaa ka wadaa?
Maya, adna waa iska qof iska maskiina oo lala macaamili kara, ma fahamta? Laakiin ani saxaafis ma naqaano, iskuma saa iskugu fiicnin. Haddaa rabta dacwo qabta xitaa waa ku yeeri karaa, waa keeni karaa meesha. Waxaan dhihi karaa gabadhaa la dacwo, haddaa xisaab u baahanta waa kula xisaabtamaya, haddaa kaaga maqan yihiin. Taas waa processka caadiga ahaa oo maxkamadda, ma fahamta? Laakiin muhiimadda waxaa weeye horta muhiimadda akoonkii 1 millionka inuu gacantaada ku jiro, taasaa wax la heli kara ahayn.
Hay hay.
Hayaa macaan, haye. May adna mas
Kaasna beriyaa wixii kalena beriyaa kala furaynaa.
Haye, diyaar waa macaan, oo ku caawinaa ilaa dhamaadka. Haye, adna waa maskiin. Ani adna i weydiiye, wallaahi wabillahi tallahi adna.